Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay qeybo ka mida suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn gudoomiyuhu cabasho ka dhageystay dadka ganacsatada ah ee ku sugan suuqaasi, kuwaasoo ka cabanayay nadaafad darro baahsan oo ka jirta goobaha ganacsiga.
Suuqa aad arkaysaan, dadka cashuur baa laga qaadaa, dowladda hoose cashuur bay ka qaadaa, xashiishkana iyaga iska xidho, waa ka bahashaa ku jiro, lacag gaaraa laga qaadaa. Shaqadii dowladda hoose ee ahayd inay qashinka gurto, dowladda hoose waxay go'aansatay inay dadka cashuurna ka ururiso, qashinka sidaa idinku iska bixiya. Waa markii koowaad oonu aragno weeye. Golahan deegaanka iminka fadhiyaana ugu horreeyey waqtigoodu dhammaaday. Mar walba cashuurta waa la kordhiyaa. Dadkaa suuqa fadhiya waa danyar, xaaladooda, guddoomiye, waad arkaysaan, ma laha cisbitaal. Maalin walba dumar baa ku jira, qaar cudurralaa ku jira, qaar umulaa ku jira, qaar uurlaa ku jira. Suuqaasay ku dhalaan markay doonaan. Dhakhtar uma dhowa, meel la geeyaa ma jirto. Xaaladda dadku waa noocaa weeye.
Inaan farta ku fiiqo oo tilmaamo, xilliga qura aanu dawladda aragna waa xilliga ay cashuurta doonayso. Wax aliyaale wax loo qabta ummaddan iyo wax lagu soo celiyaa midna ma jirto. Waxaanu leenahay seerkuwashkii adduunka dhaqaalihii dhex wareegi jiray halkan meel alla meel lagu xariyey garan mayno. Handaraaf iyo quful baa isugu darsamay. Waxaanu leenahay ila meeraysatay way soo dhammaatee, dib yaan loola meeraysan ummaddan, ha laga furo.
Tada maanta taala Soomaaliya ma Ilaahay inaga dhiciya mise cid maaraynaysa? Ilaahay inaga dhiciya leenahay, cid kale maarayn kari mayso. Waxaa gabaygan la yidhaha dhibaatadan Ilaahay maxaa nooga dhicin wey. Taariikhda lama dhaawaco iyo dhaqanka beelaha. Waxay dhacay dhallaanka og iyo dhoof ninkii jiray, digshiyeeriga iyo boqod baa laga dhegaystay. Dhagar qaba markuu ina Siyaad dhalasho ii sheegtay dhulkayga iyo maalka oo markuu dhaxana waa u mooday ee uu dhaqaday xoolihii dhoofka laga keenay, isagoo dhakoor jooga markuu Xamar ka soo dhaxay dhaqanaa wacnayn iyo markuu dhibiyay yaabtay, markii uu raggii dhinsaabeen isku soo taagay darkii geeriyeed iyo markuu dhombirada qaatay kii dhabarka gaafiye fulii dhunta soo noqoy mandaq ragaan dhicinin baa dhama iyo caanihii heshiis iyo soo toosanay dhaxal u siiyeen nin dhargiyo midhow soo qaday biyo ka joogtaay intaan la isku dheeliyey darkii la isku soo dhaafi dhibaatadaan la hayo maxaad nooga dhicin wey. Tuutee dhaqaalaha heshay ee dhinacyada u jiirta ee dherigu hilibka ugu soo dhaqasha yeelkeed ee aan wax la isdhaafiyo dhiibada aqoon iyagaan wax loo dhigin kuwaa talada loo dhigay dhibaatadan allahayo maxaad nooga dhicin wey. Baarlamaankan dheeldheelaya, madaxweyne dheeldheelaya oo dhaanto tumanaya oo inaan dhaliil sheegto iyo dhicista diidayo, Allahayow dhibaatadan maxaad nooga dhicin wey.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, isaga oo ku eedeeyey dowladda hoose inay gabtay shaqadeedii, kuna dhaliilay xukuumadda talada haysa inaanay wax ka qabanin horumarka Somaliland. Guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Hadda anugu maanta umaan iman halkan inaan campaign garayno baan umaan garan. Waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaan ogaano. Waananu ogaano idinkoo noo warramin ishaa macallinna waanu aragnay waxa meesha ka taagan, waan aragnay bulaacadda socota, waanu aragnay. Waa ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay ee qabiilka ahayd ayaa magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood taasoo kale way dhisi kari waayeen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayaa u darsanaysa. Ismaan lahayn kuwii maanta joogaa waxa garanaya qura wax cun moojaa, wax qabama garan maayaan. Waxa inoo ballana madaxweynaha waanu tegina haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysannahay dawladda hoose meeyaradaa bilaa sharciga ah. Hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sina bilaa sharciga ah, hadduu go'aan ka gaadhi waayona ku wada jirno ilmaha ayada aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiila Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa baawarka quwadda ugu weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalintan idinaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin maalintaa, yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurteenu qabsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagnaa ilaa la kala diro dadkaas. Saasaan yeelna insha Allah.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala.
Kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.